Golaha Guurtida oo la kulmay guddoomiyeyaasha degmooyinka Hargeysa si ay uga dhageystaan xaaladda amniga. Guddi-hoosaadka amniga iyo nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa la kulmay guddoomiyeyaasha sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa iyo madaxda amniga ee dowladda hoose. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd in Golaha Guurtidu helo xog rasmi ah oo ku saabsan sida amniga looga shaqeeyo xaafadaha.
Horta waxaanu nahay guddidii nabadgelyada ee golaha ayaa halkan idinku yeedhay. Ujeeddaduna waa arrimaha nabadgelyada uun. Waa marka hore. Marka labaad, waxaanu idinka mahadnaqaynaa dee isxilqaankaas soo xilqaanteen iyo dadaalka waqtigaad aynu ku ballanaa ku timaadeen. Marka labaad, guddoomiyaasha degmooyinka waa rag dhallinyara, waxaa ugu weyn dee imika Guudcaddu baa ugu weyn isaguna. Marka runtii aad iyo aad baanu dadaal badan baa haysaan, runtii dadaal aalada haysaan, waanu idinku hambalyaynaynaa. Dowladnimaduna waa dowladaha hoose. Waxaanu door bidnay markaa inaanu xagga sare ka nimaadno, inaynu hoosta wax mar haddii amni laga shaqaynayo, dadka isgaadhaan degmooyinka ugu horeeya, guddiyada nabadgelyada xaafadaha ayaa ugu horeeya. Markaa nidaam baanu samaynay aanu doonayna inaynu hoos ka bilowno ilaa sare, ilaa madaxweynaha hadday noqoto inaanu sare u wadno. Marka ujeeddadu waxay daaran tahay dee xaalado badan baa iska jira waddanku, wax badan baa inagu soo kordhaya, cadow badan baa dalku leeyahay. Marka waxaan doonay bal inaynu guddiyada xaafaduhuna qaabka inoola shaqeeyaan iyo siday u dhisan yihiinna inaynu xog ka helno oo iswaraysanno. Haddii dee halkii la doonayay aanay gaadhsiisnayna, wixii talooyin iyo sidii loo gaadhsiin lahaa aynu wax iska weydiinno, siday idinka idinla shaqeeyaan iyo sidaa u wada shaqaysaan, iyo saydhka labaadoo dee bilayskii iyo saldhigyadiibaa dee amnigiinoo haya, iyaguna siday idinla shaqaynayaan iyo siday nabadgelyada roolka ay ku leeyihin. In kastoonu ognahay dee wax badan, haddana waxaanu nidhi qolo walba doorkeeda aa siisaan. Marka xogteen waxay daaran tahay balorta inaynu qaabka guddiyadeenna xaafaduhu u dhisan yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan horta inaynu wax iska weydiino, isla ogaano. Dabeetana degmooyinka wixii talooyina ee aa guddoomiye degmada ama culaysyo jira ee xagga amniga u baahantihiin, annana inaanu xagga sare ka soo daadejinno insha Allah. Kulankeenana uu noqdo kulan furo ah oo joogto noqdo. Annagu kolley dee 3 bilood baanu sanad, saddexdii biloodba mar ayaanu rajaynaynaa inaynu halkaynu wax ka qaadno, inaynu isdaba la soconno oo aynu si aynu hoos ugu daadejinno. Marka warka inta badan idinkaanu horta idiin soo wareejinaynaa markaynu xogta kala qaadanayno wixii talooyina dab.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa idin mahadnaqaynaa. Inkasta oo dee aydan meel ka wada imanoo dee ay waktiga idinka yar maganaysa ka kala fogeydeen, qaaro dhowaayeen. Waxa la yidhi horta iminkaas ujeeddadu dee waxba inagu soo batay, dil, dhac, waxyaabo aan jiri jirin ayaa ku soo batay dalka, khaasatan caasimadda. Marka waxa weeye waxaanu idinku yeedhnay, waxa la yidhi reer baa la yidhi hawd, marka ninka hore baaqo ee ka dhexe baaqo ee ka dambe baaqo ayuu isla helaa jaanta. Waa reer guuradow. Dee kii ugu horreeyey ee sahanka ahaabaa yaa yeedhaya, kii ku xigeyna ee dhexda marayana waa u yeedhaya, kii ka dambeeyana waa u yeedhaya. Dabeed markaasuu tubtii iyo dariiqii uu qabsanaya. Markaa waxaan idinku yeedhnay, wixii dhacaaba dee horta xaafad bay ka dhacaan, degmay ka dhacaan. Wixii dhacaaba ama dee dhibaba degmay ka dhacdaa. Markaa waxaanu isla qaadannay siday degmooyinka u shaqeeyaan, sidee iyagiyo biliiska u wada shaqeeyaan, sidee ay arrintu markii hore, wakhtigii hore wada si ay dhibaynu ahayn, wada dad wada ilaaliya meeshaynu ahayn, guriga la galo cid ka warhayso ka soo warrantaynu lahay. Hadda midaan cidlo diran oo aan arrinba ku shaqaba ku lahayn dowladda iyo arrinkeedaba, war halkaa waxbaa galay, war halkaa waxbaa ku jira, war halkaa saasaaqda, war nimanba yacni ma taqaannaa caynkaasay nahayn. Haddeer waxaad mooddaa in bahashii cid uun lagu halleeyado, iskuma aynaan halleyn jirin in cuun lagu halleeyado, intii kale faraha kala baxday. Marka waxa weeye wixii wanaaggiina inoo wada yaalliin.
Wixii xumine xuma ahayna waynoo wada yaallaa, wixii waxqabsina waynoo wada yaallaa, wixii wax dhimanna waynoo wada yaalliin. Marka waxa weeye waxaanu go'aansannay bal inaannu ogaanno dariiqa aan iminka ka hadlayo ee amnigu marayo ee aan leeyahay ka hore baaqo, ka dambe baaqo, ka dhexe baaqo, sidee loo wada shaqaynayaa, sidee la isula haystaa, yaa ilaa fooqal kul, yaa ilaa heerkan iminka aad maraysaan, ilaa madaxweyne, sidee bal xaaladdu ay isula haysataa? Ma safar kale waraynu nahay mise rag wada dad wada meel uu maxay ahaato taladoodii arrinkooda habeenkii iyo maalintii meel ka wada qaata baynu nahay?
Guddoomiyeyaasha degmooyinka oo uu hogaaminayay agaasime ku-xigeenka amniga ee dowladda hoose ayaa gudbiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan wada shaqaynta booliiska bulshada iyo xalinta dhacdooyinka maalinlaha ah. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka amniga ee golaha guurtida, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda nabadgelyada caasimadda iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo maamulka deegaanka.
Inuu arrimaha nabadgelyada iyo sidii nabadgelyada loo sii adkeyn lahaa, annaga iyo guddiyada degmooyinka iyo hadday maayaradooda degmooyinkooga tahay iyo hadday tahay guddiyada xaafadahaba, inaanu sidii loo wada shaqaynayay si ka sii badan aanu u wada shaqayno. Marka xidhiidhkaasi baanu doonayay inaanu adkayno. Kuma koobno oo keliya magaalada Hargeysa, laakiin waxaan doonaynaa dhammaan guddiyada magaalooyinka jooga dalka oo dhan inaynu fariintayada iyo taladayada iyo taladoodaba inaanu isgaadhno. Marka waxay daaran tahay un sidii amnigana loo adkeyn lahaa, wada shaqayntana loo xoojin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Run ahaantii kolley way ku cusbaan doontaa bulshadeenna ama bulshada ku dhaqan guud ahaan Hargeysa, oo marka la idhaha guddidii nabadgelyada caasimadda Hargeysa, guddidii nabadgelyada qaranka u yeedhay sagaalkii degmee guddoomiyaasha caasimadda Hargeysa iyo sagaalkii guddoomiye nabadgelyo ayaa wax cusub nagu noqon doontaa. Kolley marka la dowladda hoose caasimadda Hargeysi waa hooyada bulshada ku dhaqan, ama guud ahaan dowladaha hoose waa hooyada bulshooyinka ku dhaqan gobollada ama degmooyinka. Marka sababta aan nimid maanta golaha waxa weeyaan in guud ahaan ama ay noogu yeedheen guddida nabadgelyada ee golaha guurtidu in guud ahaan la xoojiyo nabadgelyada gobolka iyo caasimadda. Annaguna ka guddoomiyaal ahaan ama sagaal guddoomiye degmooyinka caasimadda Hargeysa inuu afkooda ku hadlaya ama sagaalka guddi nabadgelye halkan nala jooga, kolley iyagu waxay gudanayeen shaqadoodii nabadgelyada ahayd, annagana waxa nalaga weydiiyuun roolkayagii ama qaybtii aanu ku lahayn nabadgelyada caasimadda Hargeysa oon runtii aad uga shaqayno. Marka sagaalka guddoomiye degmada caasimadda Hargeysa laga hadlaya ama sagaalka guddoomiye nabadgelyana, runtii nabadgelyada waan ka shaqaynaa, xubnaanu ka nahay, hadhiya habeenba waanu soconnaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada oo waajibaadkoodii gudanayaa inay su'aalihii aana weydiiyeen iyo wixii ay xog u baahnaayeenna sidooda u siinay. Kulamadeeduna intana ka badnaan doonaan baan rajaynana haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan maanta halkan u nimid kulan guddida nabadgelyada golaha guurtida ugu yeedhay guddiyaasha degmooyinka iyo guddiyada degmooyinka. Runtii naga mahad celinaa guddida kulankaasoo ahaa isxog waraysi iyo xaaladda nabadgelyo ee heer degmo, oo runtii aan anaguna xog badan siinay, iyaguna aan xog badan ka qaadanay. Waxaan bulshada reer Somaliland iyo ka caasimadaba ku wargelinaa in qof kasta mas'uul ka yahay nabadgelyada. Sidii hore noola shaqayn jirteen si ka wanaagsan noola shaqaysaan, qaranka iyo institutionka dowladdana qayb kasta ay diyaar u tahay inay kor u qaaddo nabadgelyada. Aad iyo aad baan dadweynaha uga mahadnaqaynaa. Guurtidana waxaan uga mahadnaqaynaa runtii roolkeeda nabadgelyada ay mar walba ku jirto, maantana ay soo gaadhay heer degmo inay la fadhiisato, xogta qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii.